Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Doctor Cali Yuusuf, oo maanta qaar ka mida warfidyaenada ugu warramayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey talo lagu qoray qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan, kuwaas oo ay qoreen niman ay isku qaraaba yihiin gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, oo ay sheegeen inaanu beeshooda aanu matelin gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Doctor Cali Yuusuf, isagoona gudoomiyuhu sheegay in nimankaasi hadalkooda aan waxba ka jirin, islamarhaantaana ay yihiin niman xildoon ah oo doonaya in xilli loo magacaabo. Gudoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dhaqameedyada beesha ayaa hogaankii kala noqotay kalsoonidii mudane Cali Yuusuf. Marka ma jirto dad ka tirsan beesha oo waxgarada oo tidhi sidaasi ma jirto, waayo waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo hogaamiyaasha beeshaba aada iyo aad baan isugu wanaagsannahay. Arrintaasi nin keliya ayaa qoray. Ninka qorayna waxa weeyaan waa nin dowladda u shaqeeya, wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya, oo Cali Xasan Cawaale la yidhaahdo, oo run ahaantii nin aada u fudud ah. Intaanaanu dhaafo dooni maayo, laakiin dadku shakhsiyadiisi iyo aad baa loo yaqaanaa, beeshan uu sheeganayaana aad bay u taqaanaa. Waxaana looga baahan yahay arrintaa inuu soo caddeeyo. Waxa uu qoray maxkamad inuu ka caddeeyo ayaa loo baahan yahay, waananu ku haysanaa. Midda labaad, wuxuu yidhi haddaanu beesha nahay, magaca beesha horta isaga kuma hadli karo. Ta kalena xildhibaannimada habka lagu qaado, isagoo dowladda u shaqeeya, wax badan buu jaahil ka yahay.